Laakiin de waxay naga dhiga particularka ee gooni inoo hayaa waxa weeye Soomaalinimada. Marka anigu iyadan aad u adkaya intay dadaalkeedu yahay. Islaamnimada dad badan baa lala wadaagaa oo aynu kala duwannahay, dabeecadooda iyo cuntadooda iyo dhaqankooga iyo dharka siday u gashadaan iyo siday u hadlaan, si walba loo kala duwan yahay. Waxaa qorayna wadaagnaa waxa weeye dee caabudaadda Ilaahay iyo risaaladda Ilaahay soo diray, laakiin sida kalena waynu kala duwan. Laakiin Soomaalinimada intaa waxay way ka gundhaartay. Soomaalida waa dadka i dhalay aniga qofka muslimka ah ee Ilaahay sukaayo xidhay ee cibaadadu naga dhaxayso ee Afghanistan degan imuu dhalin de imuu dhalin, laakiin Sucaad Samatar iyo Xalime Cabdilaahi baa yidhi. Marka sidaasaynu iskaga dhownahay dadka kale. Waxay isku keen dhaweynayaana waa Soomaalinimada, isdalka iyo afka iyo nolosha la wadaago. Marka tana inaad ku salaamo ayaan jecelahay. Intaanan hadalka u gelin, halkan waxaan keenay horta aad baan mabsuudahay dhalinyara inay joogto, oo odayaasha waan dee ixtiraamaa, anigu qudheeda oday baan dhulkahay oo dee murti iyo waayo aragnima ku jirta. Laakiin anigu waxaan had iyo jeer jecelahay inaan dhalinyarada la sheekaysto. Dhalinyaraduna dee ma aha, waxaan ka hadlayaa dadka jaamacadaha ku jira, high schoolska ku jira, kuwa ka soo baxay ee shaqeeya, but the youth of the world, that's why dadkaan doonaya had iyo jeer inaan la sheekaysto. Waan ka daalay tii kale, waayo way wareegtaa, sidaasay u mareysanaysaa, meel lama tegayso tii kale. Tanse albaabo kale furaysaa dhalinyarada iyo youthka, rag iyo dumar la sheekooyinkooda, sidii walaashay Xamdi ay u sheegtay, albaabo kale ayay furaysaa oo adduunyada kale kugu xiraysaa oo ra'yiyo kale kugu xiraysaa. Marka waxaan doonaya inaan idiin soo bandhigo halkan aad aragtaan dhalinyarada wax akhrisata iyo dadka waaweyn wax akhrisata. Waxaanu abuurnay 2001, waa 13 sannadood bay iminka maraysaa, journaal academiga oo ka qoree jira adduunyada oo af Ingiriisiga lagu qoro, laakiin dee gabayo Soomaali iyo waxaasna ay ku jiraan, oo Soomaaliga iyo translationkii labada la isag dhigo, iyadoo Soomaaliya iyadoo Ingiriisiga la dhigo ayaan doonayay inaan idin soo gaariyo. Bildhaan baa la yidhahaa, website-kay ku jirta. Haddaad Bildhaan Google garayso way kugu soo bixi. Ilaa 2001 wixii la qoray oo dhan ba kaaga soo bixi, especially qolooyinkiina high schools iyo jaamacadaha ku jira amba wax akhriya. Waxaan jecelahay inaad taa ka warhaysaan. Wax walba oo Soomaalida ku saabsana waa lagaga hadlaa, amba ha noqoto environmentka, ha noqoto hawada, ha noqoto amba ha noqoto caafimaadka, ha noqoto aqoonta, ha noqoto bayac mushtariga, ha noqoto diinta, ha noqoto wax walba waa lagaga hadlaa. Wax allaaliya wixii mawduucii ku saabsan ummadda Soomaalida waa lagaga hadlaa. Dee qofkii wax qoraya, research sameeya, halkaas ayaa marka boardku uu eego lagu daabacaa. 25 jaamicadood ayaa wadaaga oo adduunyada ah oo boardka, editorial boardka ku jira: Moscow University iyo London iyo New Zealand iyo Australia iyo Amoud University iyo Muqdisho University ayaa waa 25 jaamicadood oo adduunyada ah ayaa ku jira. Qaar Faransiis, Jarmala, Sweden ayaa ku jira. Marka waa international journal. Iyadana inaad ka warhaysaan. Saddex baan keenay 2011kii si aad muunad ahaan u aragtaan. Waxaa xitaa ku jirta waraysi dheer oo interview dheer oon anigu ka qaaday. Isagunba had iyo jeer dadka ka qaadi jiray waraysiga, laakiin isagaan ka qaaday nin la yidhahdo Yusuf Garaad oo BBC da madax ka ahaan jiray until recently. Waraysi dheer oo familygooga iyo halkuu ka yimid iyo siduu u galay idaacadda iyo arrimaha caynkaa ku saabsan aan ka waraystay ayaa ku jirta. Xudaydi ayaan waraysanay oo isagana article dheer laga qoray, oo hadda ninka Soomaalida kabanka fanka aad aad ugu horeeya ayaan ka waraysanay. Dad badan oo caynkaas, Nuuraddiin Faarax baan ku waraystay anigu isagoo South Africa jooga oo buugaga oo qoray hawlihiisa ka waraystay. Siciid Sheekh Samatar waan waraystay, waa nin professor weyn oo taariikhda dhiga Maraykanka, jaamacad ku taala, waan ka waraysanay iyo artikalo badan. Marka Bildhaan waa taa ka warhaya, khaasatan qolooyinkiina jaamacadaha iyo waxaa ku jira. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga dee mahadnaq gaar ah. Dadku iskuma wada jiro, dadku waa la kala dhow dhow yahay, qof walba dad baa ku dhow. Aniga laba qof oo igu dhow aad iyo aad oo familyna ila aanu nahay, maskaxduna na walaalaysay, damqashada Soomaalinimaduna ayna walaalaysay. Sidaan u imida, sida runta ah, hadalkan maanta iyo ku shalay aan community la hadlay iyo way wanaagsan yihiin, laakiin waa iska Extra magaalada waxaan u imid khaasatan labadaa qof inaan soo salaamo oo isa soo aragno. Waa Cabdulqaadir Aadan Jangeli iyo Xamdi Cabdulle. Weliba Xamdi ani xaggayga ay Cabdulqaadir ka soo horeyso. Dagaal baanu wada galnay anagu xoog leh magaaladii Muqdisho, campaignki dadkii ku jiray madaxdeeda ahaa ayay ka mid ahayd. Qofkii ummadda Soomaalida magacayga iyo candidacy-gayga markii la bandhigayay magaalada Muqdisho bartankayga oo 500 oo qof meesha ay soo buuxsatay, qofkii daadahaynaya arrintaas ayaa ahayd ee hadalka waday ee promotionka sameynaysay. Intay hurdo la'aan iyo tacab gelisay iyo xoola ay gelisayna ani iyo intii nala shaqaynaysay campaignka ku jirtay unbaa og. Oo weliba isagoo Cabdulqaadirna markaa caafimaadkiisu aanu hagaagsanayn oo hawlo badan oo xagga caafimaadka ku jira ay kasoo dhaqaaqay. Lagama helo kara arrimaha caynkaasa lagama helo. Walaalahay baana ka helin, iska daa qof kale. Soo marka walaalnimada maaha un dadka wada dhashay. Walaalnimada ugu weyn marka dambe waxay timaadaa marka maskaxda iyo qalbigu ay isfahmaan. Taas weeye markay saaxiibnimadu walaalnimo u rogato iyo walaalnimadii dhalashada kasii weynaato. Xamdi anigu mahadna halkan maanta inuu naga soo jeediyo ma gudi karo dee abaalka ay gashay iyo hawsha sida ay u gashay, laakiin caawa kula aad iyo aad ayaa. Waanu dadaalnay. Kubadda de goorba lama badiyo, rogaal celin baa laga yaabaa inay dhacdo oo mar uun mahad kubaddu marar badan bay dhacdaa oo isku soo noqda. Marka waa inaan tashanaa ayaa loo yimid magaalada oo aanu ka wada tashano waxaanu yeelayno, waayo de waa hawlo badan oo shuraaka lagu yahay wey. Madaxtinimada qof maaha, waa dad badan oo wada socda. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo dadkiina sharaf kale ee wadaadkeena sheekha ugu horeeyo, si wanaagsan oo I like that. Si wanaagsan oo ilbaxnimo ku jirto oo cilmiyeysan oo hadan aan ahayn qof. Wadaadada qaar baa, anigu xoogaa waan aqaanaa, waa lay baray Qur-aanka. Wadaadada qaar baa shaqadoodu ay tahay inay kaa cabsiiyaan oo kaa cabsi ugu bilaabo, laakiin cabsidu waa halkayga wada. Ilaahay qof aan ka cabsoonin dee ma noqon soconayso. Laakiin wadaadnimadu way noqotaa mid isku xidha adduunyadan aynu ku noolnahay iyo ta dambe isku xidha way noqotaa, oo weliba tanaan ku noolnahay, waayo xanuunkaygu imikuu nahayaa. Jannadii cadaabtu waa markaad dhimato dabadeed ee xisaabta la galo, laakiin tani imikayna haysaa, imikadan hor joogayna haysaa xanuunka adduunyada iyo wanaagga. Marka waxaan jecelahay masheekhdu inay had iyo jeer ay ku soo daraan hadalkooga ummadda iyo wacdigeega hawlaha ina haysta ee xanuunkooga imika nahayo sida loo daweynaya inay kusoo daraan. Waa laga maarmaan. Walaalkiina sidaas uu hadlay, weliba cilmiyeysan oo deep cilmiyeysan, aad iyo aad buu isaguna u mahadsan iyo intiina kale halka timid, especially the youth. Waxaa kaloo jecelahay dee nin weyn oo Soomaaliya ayaa shalay naga geeriyooday, maanta la soo xabaalay. Waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa intaan qaadano inaan faatixada isagana halkan uga marna dee Ilaahay inuu naxariistii geeyo. Markaan hal daqiiqo faatixada qof walba ha u akhriyo General Holif. Okay. Waan dedejin, waayo waxaan rabaa inaynu su-aalaha iyo isla galno hadalka. Marka waxaan isku dayay inaan ka dhigo hadalkii ugu gaabnaayeen soo jeediyo muddo fara badan ayaan isku dayi doonaa. Shalay baan u sheegayay community aan hadlaynay, kelmadda la yidhaaho professor waxay ka timaadaa ficil, verb, ficilka la yidhaaho profess. Professna waxa weeye macnaheedu hadalka sii daa, laakiin de waa inuu hadal noqdaa macnaysan oo dee qiimo leh dee oo dee cilmi ku fadhiya, laakiin sii daa hadalka. Marka haddaad professor meel soo joogso ku tiraahdo profess, waa inaad sugtaan ood gaajootaan ood fadhidaan maanta oo dhan, kama dharagna hadalka. Maanta oo dhan baad wax akhriyaysaa, maanta oo dhan iyo caawa dhan baad wax akhriyaysaa, cid aad la wadaagta ayaad u baahantay. Marka profess waanaad iska ilaalisaan professorada waqti u qabataan, haddii kale waad aad baad ayaad ugu daali doontaa. Marka waan isku dayi doonaa inaanan profess xoog la gelin ee waxoogaa soo urursan. Titleka iyo mawduuca sidaan usoo jeediyey markaan Cabdulqaadir iyo Xamdi ka wada hadlaynay, waxaan ku idhi ha Somalia colon new time, new leadership, question mark. Waa ina su-aal la saaraa, su-aashaa laga jawaabo. Wakti cusub miyuu yimid? Hoggaan cusub miyuu yimid?
Su-aashaa laga jawaaba, haddii kale dee hadalku waxaan umalaynaya inaanu faa'iido badan yeelan. Marka waxaan jecelahay inaan ka jawaabo su-aasha at the end, inaan jawaabtaa bixiyo. Hadday shaafidana waa okay, haddii kalena you can challenge me oo tidhaahdo, "Maya, sidaa ma aheba, have you looked at this?" Sidaan marka su-aalihiina waan aad baan iyaan sugaya. Jawaabta ka jawaabidda su-aasha wakti cusub iyo hoggaan cusub miyuu yimi, jawaabtaas waxay u baahan tahay inta aan dee ha iyo ma iyo maya midna la odhan, in waktiga cusub kii ka weynaa, old time, waktigii ka weynaa la taataabto oo la macneeyo ayay u baahan. Waayo see lagu kala garanaya haddii kale dee waktiga cusub iyo kii ka weynaaye old time? See loo garanaya haddii haddaan la kala saarin? Marka ka hor kaasaan doonaya horta in yaroo kooban waktiga hore, old time, ee laga soo gudbay baynu isku dayna inaan kasoo gudubno iyo dhibaatooyinkii la socday waktigaa inaan iyaga in yar taabto. Taa markaan sameeyo waxaan siinayaa yani menuga hadalka inaan dabadeetana isku dayo inaan ka hadlo dadkii yaa mas-uul ka noqday burburkii ummadda Soomaalida. Oo maaha qof iyo waxa, categories baan doonayaa inaan ka hadlo. Yaa mas-uul ka noqday burburka ummadda Soomaalida ilaa maanta meel laga soo qabto ay aada iyo aad u adag tahay. Taa waxaan saddex ku saddexaynayaa inaan dabadeeto wax ka sheego, aan hadal ka jeediyo gaaban madaxweynaha oo aan saaxiib, nin saaxiib aanu nahay, President Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda isagu abuuray inay keentay isbeddel iyo in kale inaan ka hadlo oo waa markaa jawaabtii su-aashaas ku xidhnay. Waxaana laga yaabaa walaashay Xamdi hadalkii ay tiri ee ahaya ninkan Samatar professorku hadduu baarlimanka ku jiro muxuu dhulkan u wareegaya, inay su-aashaa jawaabteedu ka soo baxda ayaan filayaa. Marka haddii kale de waynu dib baynu ugu noqon. Marka horta sidaas ayay arrintaydu u eeg tahay saddexdaa waktiga hore, old time, wixii ka horreeyey September 10-keygii 2012 ayaan leeyahay waqti oo particularly 20kii sannadood ka horreeyey intaa, iyadoo dib loo noqon karo ilaa 60. Anagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran waanu macnaynay taas formula yaroo gaaban oo aad iyo aad u dhib yar, laakiin markaad furfurto jaranjarooyin badan leh oo complex ah. Laakiin dee intiina mathematicska baratay waa taqaanaano, waxa la yidhaahaa mathematics waxa jira waxa la yidhahaa axiom. Axiom, A X I O M, axiom. Axiomku waxa weeye formula yar ood soo saarayso, markaa dabeeto iyadii waxay ka wakiil tahay very complex, wax ballaadhan oo aad iyo aad u fara. Einstein waad garanaysaan formuladiisa yara physics, waa formula yar oo dhib yar, laakiin markaad furto dee waxaad macnaynaysaaba dee maxaan ku dhahay adduunyadii physicskii baa iyo howlo badan ka macnay. Marka anagu formula yar baan soo saarnay oo la yidhaaho 3 plus 1, saddex hal lagu daray, 3 plus 1. Maxay yihiin bay markaa noqonaysaa? Waktigaa ballaadhan aynu kasoo gudubnay aan leenahay ee Soomaaliya ay burburtay, maxaa lagu macnayn karaa 3 plus 1? Saddex hal lagu daray. Maxay yihiin saddex? Waa Hiil Qaran weeye formula campaignkan aanu ku galnay. Kow waxa weeye, saddexda ta ugu horeysa waxa weeye dee wixii Soomaalinimo la odhan jiray ee dadku ay wadaagayeen, islaamnimo ee dadku ay wadaagayeen, burbur weyn labadaba inuu gaaray. Dee dad muslima isgaraacay oo isbaabi'iyo oo dilku ka dhex dhacay iyo burburka iyo baaba ka dhex dhacay, aan marna aanan isulayn war dadkana islaam, qof muslim in qofka muslimka kale sidaa u kalo, dad wada dhashay oo Soomaalinimo oo af iyo dhiig iyo wax dhaqan iyo wax walba isku xidhay inay sidaa yeelaan, waa civic belonging, inay sidaa u burburto waa one. La kala tagana marka dambe dee qaarkood ay ba yidhahdeen annagu waanu baxnay oo shaqo kuma lihin Soomaaliya siday ahaan jirtay independent country. Iminkana ay sii soo socoto kala goongoyska Cabdilqaadir uu ka hadlayaa sii socoto. Marka meeshii biyuhu iskugu soo ururayeen lalaaya, civic belonging is over. Two, saddexda talabaad waxa weeye wixii ummadii ay lahaan jirtay, buurihii Dhulka lagu cuslaynayo kale, sida Timcadda odhan jiray. Timcadda wuxuu odhan jiray, Ilaahay wuxuu buuraha u abuuray in dhulka ya lagu cusleeyo si aanu dhulka u dhaqaaqin, like a paperweight, waad garanaysaa. Marka national institutions ya, dadku ay leeyihiin, dadkii is ogolay waxay dhistaan institutions ay wada leeyihiin. Marka stateka waad garanaysaa, haddaanay dadkani islahayn oona is ogolayn. I think caasimadiina waa Tacoma, soo ma?
Columbia.
Columbia, Columbia, Columbia dee may jirtay. Columbia may jirtay, may jirtay. I've never been to Columbia. May jirtay. Washington state-kuna si kaloo ahaan lahayd. Magaaladan aad ku nooshihiin, caasimadda quruxda badan ila si kale noqon lahayd oo kala xidhnaan lahayd, laiskuma tallaabeen sida Cabdulqaadir u sheegayey. Dee wadadaa xidhan bay noqon lahayd oo xaggana intana degan looma tegi karo, kuwana intana degan looma tegi karo. Marka national institutions, the federal governmentkana hadalkiisa badaa oo markii dhaqaalaha Maraykanku dhowaan oo burburka soo gaadha qarka inuu ka dhaco oo General Motors oo kaco ay ku dhawaatay, dee waxaa markii dambe yimid dowladdii Maraykanku inay xoola gelisay oo kambanigii adduunyada ugu weynaa baabuurta sameynayay, General Motors, in au kaco oo jeebkiisa uu marhnaa iyo in dib loo abuuro ayay noqotay. Cid kaloo abuur dib usoo abuuri kartaana ma jirto, waa inay dowladdii timaadaa dhexe ee federaalku oy xoolaha gelisa. Waa kaa dee wadda dib usoo. Now it is again the biggest company, car making company in the world. Institutions, yeah, wey dhakhtarku la tagaa waa institution, jaamicaddu waa institution, laakiin waxa ummad dhexda u yaala oo ah institutionka ugu weyne waxa kaloo dhan isku haya. Baayac mushtariga maanta haddaan institutionkaas jirin, xoolahoogaa la dhici. Inta la tago bakhaarka ayaa laga qaada. Inan aanu isku family lahay baa halkan bakhaarka ka furtay dhowaan, shalay baanu tiri, so he's doing well. Laakiin haddaanay dowladi jirin ilaalisa, dee xoolaha ballaaran ee meesha oo dhigta maqsin intan leeg malaa kama weyn ayay xoole ka buuxaan. Dee waa loo tegiyo, waa laga qaadan barito. Laakiin wuxuu isku halaynayaa waxa weeye dee dowladku ilaaliso institution ayaa jirta. Core-ka ummadana waxa gunta u ah institutionsku waxa weeye dowlad. Wax dad aan dowlad lahayn ay isla ogol yihiin oo dhisan oo quwad leh oo xalaala aan lahayna, weligoodba qof qof ha u wanaagsanaadaan, meel alle meel ay gaarayaan ma jirto. Marka dambena cadowguna wuu usoo haliilayaa, waayo difaac male, wax kale wax ilaaliyo male, iyaguna gudahooga wax kala ilaaliyo male oo way isku tacadi. Marka dowladda waxaa la yidhaho government, state waxaa la yidhaaho ayaa ah saldhigga ummadii ay ku leedahay institutionska ay burto. Halkaas baroosinka ugu weyni waa halkaa weyn. Kaasi hadduu ka baxo, waxa kaloo dhan baa daadaadan. Ta saddexaad, 3 plus 1 baa la yidhi. Waa ta hore waa dad isleh oo is ogol, civic belonging, isleh oo is ogol. Ta labaad waa national institutions, dad wax ay leeyihiin, xafiisyo dowladeed oo shaqeeya, laakiin core-keegu uu yahay dowladda dhisan iyo madaxda. Ta saddexaadna waxa weeye leadership, waa hoggaanka. Hoggaan ummadana hadduu hoggaanku Greekii hore waxay odhan jireen long ago, the Greeks long time ago, maha kuwa imika, odhan jireen kalluun markuu qurmayo waxay ka bilaabantaa qurunkaasu madaxa. Fish rots first from the head. Qoorta ayuu ka qurmaa kalluunka, deetana inta kale ayay urti iyo qurunku gaadhaan. Haddii hoggaanku uu kaa xumaadana, waxa weeye sidaa kalluunka ee qoortu ay ka qurmayso, inta kalena marka dambe way gaadhaysa. Marka hoggaan la-aantuna iyo hoggaan caafimaad qaba oo la-aantuna waa ta saddexaad. Hoggaanna waxaa lagu gartaa, annagu aanu idhahdaan nahay Heel Qaran, saddex amuurood baa lagu gartaa. Cabdilqaadir dadkii ka shaqeeyay arrintaa sida laiskugu dubaridaya ayuu ka mid ahaa, shirar badan oo kale. Kow waxa weeye hoggaan horta dee marka hore waa team, waa inay noqdaan kutlad wada socota oo qof qura keligii ma noqon. Axmed Samatar baa madaxweyne noqonaya, keligaa wax alla wax qaban karaysaa ma jirto. Maalinta ugu horeysaad kufaysa. Waa inay team ballaaran oo gundheer ay ku ag joogaan oo sidaa kartida. Marka waxa weeye inay vision, aragti dheer, leadership waa ta lagu garto wey hoggaanka, aragti dheer. Ma ahan kolba waxa maalintaa jooga, laakiin inaad ka fikiri karto ood arki karto waxa soo socda oo intaad tagto waxa soo socda aad ishaadu gaari karta iyo maskaxdaadu aad ka soo noqoto dadkii uga waran.
Waxaasaa soo socda. Haddaynaan sidaa yeelin sidaasay noqon, haddaan sidaa yeelin sidaasay noqon. Aad saa ugu ballaariso oo dadku ay ka toosaan oo maalintaa wax tixgaleen waxa soo socda. Haddii kale generationsku sida iskugu xidhmayaan baaba dhibaato noqonaysa haddana vision caynkaasi. Waayo aragga dheeri wuxuu ku tusayaa carruurta la dhalay iyo dadka soo socda waxa ay u baahan yihiin iyo qodxaha laga hor qaaday iyo boholaha laga duwaya ayay u baahan tahay, si iyaguna marka halkaa ay uga sii dhaqaaqaan oo ay uga sii duulaan, ay quwada uga sii yeeshaan. Marka vision inuu leedahay leadership. Waxaa lagu gartaa oo kale hoggaanka karti. Visionka aad dejinaysa inaad leedahay awooddii iyo kartidii aad ku wadi lahayd. Haddii kale riyay noqonaysaa, dee waad iska riyoonaysa. Inaad leedahay awooddii aad ku dhaqaajin lahayd fikraddaa dheer ee aad leedahay oo taariikhdaada ay ku jirto lagugu yaqaano. Ma aha un maantaan soo baxo waxaasaan samayn doona. Dee su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, hadduu hebel odhanaya waxaasaan samayn doona, muxuu sameeyey intii ka qofkan ila muddu soo noolahay, muxuu tahay taariikhdiisa oo halka markhaatiga laga helo backgroundkaaga inaad kartidaada. Ta saddexaadna waxa weeye ethics, edeb qofku inuu leeyahay. Dee edebtuna waxa anigu waxaan qabaa ta ugu weyni waxa weeye inaad leedahay karti aad ku ogaato adigu limitationskaaga. Waxaanad intay taagtaa Ilaahay unbaa quwadda wax walba qaban kara. Bini aadam weligaaba intaad degree qaado, afar degree baa sita, BA, masters, two masters degrees, PhD, professor baan jaamicad ka ahaa for 30 years, 30 sannadood, 18 sannadood dean baan ahaa. Haddana taagtaydu aad bay u yartay, aad iyo aad iyo aad bay u yartay. Laakiin waa haddana in laga arko inaad wax fulin karto, laga taariikhdaada laga ethicska. Marka edebta waxa ugu weyn qofku inuu cadaalad aaminsan yahay, cadaaladda ku dhaqmo. Anu ma garanayo waxa la yidhaaho ethics, dad edeb leh oon cadaalad haddana ku joogjoogsanaya cadaaladda, labadaas isma qaban karayo. Shayga ugu weyn ee cadaaladda lagu garto qofku inuu edeb leeyahay, wuu aaminsan yahay waana ku dhaqmaa rag iyo dumar inay cadaalad noqoto. Taasna way aad bay nooga maqan tahay maanta. Tallaabada soo raacda ethics waxa weeye qofku dee inuu ka xishoodo musuq maasuq iyo laaluush iyo corruption, inaad ka xishoodo. Labadaas ugu weyn. Waxaa soo raaca waxa weeye qawaaniinta dee la dejiyey inaad fulinayso oo aad ku soconayso. Laakiin anigu waxay ila tahay ethics waxa xundhur oo ah cadaalad qofku inuu aaminsan yahay. Diinta Islaamka waxay diimaha kale kaga duwan tahay, waxyaaba badan baynu diimaha kale iska shaabaha oo diimuhu meel bay kasoo wada baxeen soo dhamada, laakiin waxyaabaha aynu kaga duwanana diinta Islaamka, anigu waan odhanay, sheekhaa laga yaabaa iga aqoon badan oo laga yaabaa inuu si kale ka wanaagsan u macneeyo. Aniguse waxaan aaminsanahay diinta Islaamka waxa kelmadda xundhurta weyn marka bini aadamku ay wada dhaqmayaan alcadaala, cadaalad, justice. Marka dadka leadershipku justice haddaanu muujin, ethics ma jiro, waa wax kala qiyaas. Waa three, saddexdii waa kuwa plus one. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca halka lagu daraya siyaasaddii dibadda. Ummadda Soomaalida siyaasadda dibadda, ilaan adduunyaynu ku noolnahay, deris baynu ku noolnahay. Sheekhu waa kii taataabtay taariikhdaas, tii hore iyo ta taagan maanta way isku xidhan yihiin. Deris baynu leenahay, adduunyadii kale ballaadhnayd ya oo 200 oo waddan in ka badan ah ayaa jira, oo qaarkood adduunyada inay yeeshaan doonaya ya, qaarkood adiga inay ku yeeshaan doonaya, qaarkood ay ku doonaya inay si wanaagsan u saaxiibtaan oo wax kula qabtaan doonaya. Sidaad adduunyada ula dhaqma, sidaad u fahmayso inaad ka faaidaysto. Weliba waddan jajabay oo burburay wuu u baahan yahay kaalmo adduunyo xoog leh. Annagu haddaanu hil qaranahay waxaan ku qiyaasnay ugu yaraan $1.5 billion, 1.5 bilyan. Bilyan kuwaad garanaysana waxa weeye 1,100, soo ma? 1,000 milyan, 1,000 milyan, 1,000 milyan iyo half, 500 oo milyan, 1,000 milyan iyo 500 oo milyan iyo ugu yaraan sanadkii Soomaaliya ay u baahan tahay in dib loo soo dhiso. Magaalada Muqdisho aan joogay 6da bilood oo qura ayaa u baahan minimum 400-500 oo malyuun oo dollar magaalada in lagu soo dhiso, wadooyinkeeda, electrickeeda, daaraheeda, wax walba way burbureen. Marka adduunyada dee intaa ma keeni karayno, dad faqiirayno ma keeni karayno. Wax waynu keeni, waa loo baahan yahay de oon ma odhanayno intanaanu haysana wax noogu dara. Qolada galbeedka ka timaada waxaanu nidhahnaa iskaa wax u qabso, intanaan haysanaa wax noogu dara ya, oo tii hore way dhamaatay, ii dhiibtii way dhamaatay.
Waa laga daalo, cid kuu dhiibaysaa ma jirto. Adaa reerkaaga ka daalaya haddii ii dhiibun lagu yidhaa goor walba. Laakiin intaanaan haystaa wax igu dar, waxa weeye waa wax capacity cusub wey. Marka international relationska sida looga shaqaynayo iyadana waxaan qabnaa inay aada u baabaaday. Waxaa bedelay wixii xaragadii Soomaalida iyo sidii laynoo yaqaanay international relations way bedeleen. Waxay imika noqotay the last 20 years contempt-ka waxa la yidhaha af Ingiriisiga, yayaqsi laga yayaqsanayo, la quursanayo oo Soomaaliya haddaan la odhanna oo afka lagaa odhana, body language kaad ka garanaysaa qofku siduu kula hadlayo, jirkiisu siduu yahay yaad ka garanaysaa. Waan soo arkay daanu. I have seen this. I met leaders in this country, the world. Dad qaar baan soo waad ka garanaysaa, amba United Nations ha noqdaan amba dowlada kale ha ka socdaan. Waynu qiimaheennii dhulku galay internationally. Soomaaliya markaa tidaa, waxaan joogay Ramallah, Palestine, yeah, 6 years ago, 5 years ago. Ayaan tegey jaamacad ku taalla oo Birzeit la yidhaha agteedaan oo waxaa ka akhriyay Ramallah. Waxaan tegay meel hall weyn oo laga dood ay ka socotay Falastiin, oo markii doodii arrintii ahayd Gaza iyo West Bank la isku hayo labadii xisbi. Waan dhegaystay, halka dambaan iska fadhiistay, iyagan marti ahaa, halka dambaan iska fadhiistay. Nin markay doodii aad u kululaatay, waar saynu nahay sanan inama kharajinayso, waa in waxaynan bedelo, ayaa nin baa istaagay. Waa dhakhtar Falastiini, waa dhakhtar. Gacantuu taagay. Meesha waxaa joogay ilaa 800 oo qof, waa big hall oo waxaa noo yaalla daawanaysa television weyn baa kuriya ka daawanaysa xagga dambe. Markaasuu wuu istaagay, markaasuu wuxuu dhegeysta, haddaynu sidan u sii kala qaybqaybsanayno, sidan noqono, waa Falastiin, ciqaab bay waxaynu geli meel aynaan ka soo bixin. Yaynaan noqon, we don't want to be like the Somalis. Yaynaan noqon sida Soomaali, wallahi yaynaan noqon sida Soomaali. Yacni mathalka caynkaasa ayaa adduunyadii galay. Markaad doonaysa inaad ka hadasho halka ugu xun ee mujtamac uu galo, Soomaalida waad iska ilaalinaysa noqonayso. Marka arrintaa contempt ya deetana waxaa ku xiga kolba sidii doona inta lagaa in manipulation sidii doona lagaa yeelo, kolba in la yar loo yeedho oo la yidhaaho sidaad yeelaysaan, oo kuwan kale loo yeedho. Waan intaana waan ku soo arkay Xamar. You can see Nairobi, waad aragtay Nairobi, wax kale lagama qabto, caasimadii Soomaaliya noqotay. Waa halka lagu shiilo Soomaalida, lagu shiilo ee manipulationka lagu sameeyo, ee laga soo saaro madaxda, ee qaarkood ee dhulka la soo dhigo. Waan soo arkay. Marka siyaasaddii dibadduna sidaa ayay u foolxumay. Annagu Hiilqaran haddaan nahay intaas ayaanu sidaasaanu u macnay. Wax badan baa ka hooseeya dhaqaalahaas iyo caafimaadka iyo education, laakiin waxaa lama gaari karo haddaan afarta 3 plus 1 saddexdaa iyo midka haddaan laga gudbin oon hub loo samaysan, kuwa kale ma gaari karaysa, dhaqaale ma soo dhisi karaysa, magaalada Muqdisho qudhaanad soo dhisi karay, iska daa waxa kale. Ayib, halkaa taan dhig. Waxaan doonayaa quickly inaan u gudbo yaa arrimahan qaran Soomaaliyeed burburiya, yaa mas'uulka ah oo burburiya. Waayo haddaan laysla garan dee halka qoonku ka bilaabmay iyo siduu yahay, haddaan laysla garan waxba inoo hagaagi maayo. Haddana waxba inoo hagaagina dee markaa in la tashado reer walba meeshuu marayo, ku Xabashi raaca, ku Jabuuti raaca, ku badda kala gala, ku Kenya raaca, dee in la isfasaxo, la kala tago ayay noqonaysa haddaan runta lagu wada. Anigu waxaan qabaa iyadoona aanan dhammayn karin.